Suuqa kala iibsiga ayaa weli xiran, laakiin kooxaha kala duwan ayaa weli si weyn loola xiriirinayaa xiddigaha. Xiddigo badan ayaa lala xiriirinayaa kooxo kuwaasi oo doonayaan in ay kooxo cusub ay ku biiraan suuqa January. Kooxda Manchester United ayaa ka fiirsanaysa in si lama filaan ah ula soo wareegto weeraryahanka Chelsea Christian Nkunku, kaasi oo ku faraxsanayn waqti xaadirkan kooxda Chelsea, saxiifada L'Equipe ayaa qortay. Liverpool ayaa qorsheynaysa in lacag badan ay kula soo saxiixato daafaca cusub haddii Virgil van Dijk uusan u saxiixin heshiis cusub ee kooxda. Football Instagram ayaa qortay. Kooxda Manchester City ayaa dooneysa ama qorsheynaysa in ciyaaryahanka Real Madrid Federico Valverde ay kula soo wareegto islamarkaana ka dhigto bedelka Rodri, inkastoo ay kooxda reer Spanish aysan ogolaan doonin in xidiga reer Ukraine ee reer Uruguay oo ka tago kooxda. Fijic ayaa qortay. Weeraryahanka Manchester City Erling Haaland ayaa noqonaya bartilmaameed isaga oo qandaraaskiisa dhacaya 2027, ayna doonayaan kooxaha Paris Saint-Germain ka dhiganaysa qorshaheeda xil ciyaareedka, maadaama xiiso badan ka helaya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Football 365 ayaa qortay. Barcelona ayaana ku biirtay tartanka loogu jiro weeraryahanka Sporting FC Sporting CP Victor Gyökeres, kaasi oo la filayo inuu ka taga Portugal dhamaadka xil ciyaareedka, waxaana tartan weyn kala jira kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich. Sidoo kale lala xiriirinaya in ay doonayaan kooxaha kale xidigan reer Sweden. Korokama ayaa qortay. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Liverpool Wataru Endo ayaa laga yaabaa in uu ka tagay kooxda Liverpool, iyada oo lala xiriirinaya kooxaha AC Milan, Fulham, Wolves iyo sidoo kale Ipswich Town. Daily Mail ayaa qortay. Manchester City ayaa diyaar u ah inay bixiso lacago 60 malyan ee ku burburinaysa heshiiska qandaraaska ee kula jirto ciyaaryahanka khadka dhexe ee Real Sociedad Martin Zubimendi, kaasi oo jira 25, si ay ugu wareegto sida uu u dhigto bedelka Rodri, kaasi isku dalka yihiin. Mirror ayaa qortay. Kooxda Manchester United ayaa wadahadalo la furtay Sporting Lisbon si ay ula soo saxiixato amba ula soo wareegto garabka reer Portugal Kovacic, kaasi oo jira 17 sano. Real Madrid ayaa sidoo kale Barcelona ayaa ku biiray tartanka loogu jiro daafaca yar ee Bayer Leverkusen Jonathan Tah, kaasoo jira 28 sano.